Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada waa markale iyo muuqaalka. Waxaan rabaa muuqaalka ay idiin wado xiisihiisa ay wataay intaan u gudagelin. Waxaan doonayaa hadday tahay markii koowaad oo channelkan aad soo booqatay, waxaan kaa codsanayaa inaad kusoo birto, ka mid noqoto kumanaan kun ee ismarkaani u xiran. Haddii aad hor joogtana aad aa umahadsan tahay. Ha iloowin haddii aad muuqaalka like ii saarto waqti xaaladka aad daawanayso, waxay iga caawinaysaa dad badan oo wanaagsan oo adigoo kaleta inuu gaaro. Aad ay umahadsan tahay. Sidaa dad ku saartay, waxaan doonaya inaan ka hadlo isku dhicii Sharma Boy iyo sidoo kale fanaanka Ilka Case Qays. Sharma Boy waxaan la soconay in la karbaashay oo laba hees lagu karbaashay, inkastoo ay dee aala TikTok ay aad micnaha buuq uga dhaliyeen isaga Ilka Case, laakiin dadku waxay sugayaan jawaabtiis markaana ninkii Sharma Boy. Bal Sharma Boy meeshii jawaab laga sugayey maanta muuqaal buu inoo soo duubay. Muuqaalku inoo soo duubay maxay tahay? Bal waa kane hal mar ila daawado.
Maxaa kugu dhacday? Ilaa xalay dhinaa kusoo wacay, taleefonkaaga mashquul ah. Maxaa dhaca? Qof weyna ahay ani, mafahmi adi. Ciyaal camal maalin walbeet ani isku ka macaaneynin. Taleefonka haddaa kaa soo waca qabo. Yah, haddaan kaa soo waco taleefonka qabaan ku dhaca. Alaa kulli xaal, haddii kale aa ku siinaya.
Okay, Sharma Boy muuqaalkan uu soo duubay, anigu shaqsi ahaanteyda xalay ilaa maanta markasta waxaan booqanayay TikToka Sharma Boy si bal at least aan u fiiriyo in hees karbaash soo qaada. Sharma Boy waxaa lagu fahmay shaxda micnaha hees isku karbaasho. Haatan dagaal ku wareejiyey, meeg caadi inuu qaato bilaabo free dhagaha Ilka Case. Haat Ilka Case ku wadaa ninkaa ka sugayna inuu hees soo qaado wax karbaasho. Ninka wakaas saa u hadlay, ninka Sharma Boy ah, fanaanka ahaa ee dhalinyarta Soomaaliyeed aada u jecleed, maanta sidaasuu leeyahay. Hal horta way qurux badan tahay oo runtii muhiim weeyaan in la kala xishoodo, wax muhiim ah. Sharma Boy in micnaha uu dee naftiisa wax garto, marar badan laga wareejiyey, maadaama haatan la karbaasho inuu wax ka wareejiyo runtii way qurux badan tahay. Intaa waa iskaftan. Waxaa laga yaabaa saaxiibadii u xiran qaar ka mid ah in hadalkii ay dhibsadaan oo ay leeyihiin wiilkan dhanka Ilka Cas uu badan yahay. Sidaas ma aha. Anigu shakhsi ahaanteyda hal xabuu aaminsan ayaa jirtaa, taasoo ah Ilka Case waa fanaan Soomaaliyeed, waa fanaan saameyn leh. Sidoo kale Sharma Boy waa fanaan Soomaaliyeed, waana fanaan micnaha saameyn leh. Labadaba micnaha laba lejin weeyaan. Shalay wuxuu ahaa Sharma Boy iyo maanta siduu yahay kala bedelan tahay. Marka waxaad jirto waxa weeyaan dadku way isqabtaa, sax, waa la isku dhacaa, waa la isdagaalaa sidii saxda, sida caadiga markasta waa la isdagaali jiray. Sharma Boy intaas dagaal uu soo galay ma ahan shilfaneed kan kilix, ragga labada qof kilix kuma dhex bilaaban, hore ay u socon jiray. Marka laakiinse beri way heshiin doonaan, si kastoo isku caayaan, si kastoo isku karbaashaan, beri waxaa arki doonaa iyagoo ku hayaan in adeer Ilka Casoo dhahayo ninka la yidhahdo Sharma Boy waa boqor, asaga raabka micnaha iskale asoo dhaha arka siduu beri dhahay maanta u dhihi doonaa insha Allah. Laakiinse waqti xaadirkan colaad jirto, waxa qurux badan in la kala qabtaa qurux badan. Dadka Maraykanka joogaan si gaar ah labada fanaan isku garanaya fanaaniinta inay kala qabtaan oo kala xishoodaan baa runtii qurux badan. Midda kale, fanaaniintaas jiraan inta badan waxay ka faa'iidaystaan runtii dagaalkan ku socdoo kale. Qofkii micnaha isdhehaysay dagaalka ha xalliyo asagaa soo geliyo. Tusaale ka soo qaad Ilka Cas oo kaleeto, ninkii qabsan lahaa dhihi lahaa war Ilka Casow ninkan dee waa seediga, waa nin adeerkaae ka wareeji, wuxuu sameynaya Ilka Casuu la safanayaa, heesi Ilka Casuu soo duubaya isagoo wax qabiil fiirinayo. Dhan kale Sharma Boyna sidoo kale dadkii micnaha la doonaya inay qabtaan la tale oo ahayn waa la safanayaa. Horta colaadan haatan taagan iyo runtii buuqan taagan ee labada rag dhex dhexeeyo sidaas ayay ku bilaabatay. Wax wanaagsanna maaha, laakiin anigu tala ahaan waxaan siin lahaa dagaalka in la qaboojiyo. Dagaalka marka waxaa qaboojin kara waxa weeyaan in intaa lagu okeeyo Sharmana inuu soo jawaabin, Ilka Casana in micnahaasna uu iska aamuso. Anaa hal waa aaminsanahay, haddii Sharma Boy uu hees soo qaado, Ilka Cas waxaa qasab ah kabtiisuu la xirani, wuxuu micnaha Sharma sameey u sameynayaa. Laakiin hadduu ninka la yidhaha Sharmaake uu nin yahay caaqil, hadduu yahay fanaan intiisa garanaa hadduu yahay, because tusaale baan idiin sheegayaa, wiilka la yidhahda Sharma Boy fans fara badan buu lahaa.
Laakiin waqti xaadirkan haatan la taagan yahay faaniskiis wuu qaybsamay. Micnaha labadii fanaan way kala qaybsameen micnaha faaniskooda. Waxaa arkaysaa inaa aragto gabar Siribria oo caan ah inay la safato Ilka Case. Dhanka haddaan fiirno, waxaa arkaynaa Sharma Boy in lala saftay. Marka faanisyadooda waa kala safteen. Haddii marka ay midoobaan oo sidii like yesterday ay u sameynayaan collaborationka ay mar kale u sameeyaan oo micnaha ogaadaan in faaniskooda uu qaybsamayo, aniga waxaan dhihi lahaa arrintu ha la qaboojiyo. Sharmaake muuqaalka haatan aad daawanayseen qoraal baa ku qornaa, TikTok soo geli, waa soo daawan kartaa. Qoraalka wuxuu ku soo qoray lacagtan yaan ka sameynaa, oo ula jeedo qof baa micnaha doonayna lacag ka sameeyo. Qofka yaa obviously waa la garanaya, Ilka Case weeyaan. Okay, Ilka Case marka ma qof lagu soo ordaa? Sharmaake hadday noqoto inuu heeso, uu hees ku karbaasho Ilka Case, Ilka Case qof lagu soo ordo ma ahan. Ilka Case qof lagu soo ordo ma aha. Sidoo kale Sharmaakane qof lagu ordo ma aha. Labada waa fanaan, laba fanaan runtii lijime ah weeyaan. Waa laba fanaan waqti xaadirka fankooda aad loo xiiseeyo. Waxaa leeyahay marka warniyahow, anigu waxaan qalad u arkaa shalay markaa isku duceyseen, waxaan qalad u arkaa haatan inaa is haystaan baan qalad u arkaa. Dee Sharmaake markii xag loo fiiro, dee saxdaan ka hadalna annagoo dee cabsi ma jirto meeshan, qabiil ma jirto. Haddaan si sax alla ka cabsano oo si sax u hadalno, waxaa jirtaa Ilka Case ninkii la yidhaahdo heeso badan baa lagu karbaashay. Isagu xitaa wuu ogaa, wuu la socday hees kasta oo micnaha xanaf leh oo islamarkaana Sharmaake uu soo qaaday, islamarkaana Ilka Case ku caaniyey, Ilka Case meel ugu qorneed. Haatan laba heesa lagu karbaashay somaan, isagu naftiis dhowr hees buu ku karbaashay ka laandheeree ninka, micnaha suu dagaalka u istaago si micnaha faaniskaada uusan u qaybsamin. Laakiin haddaa rabtaa inaad dhiiqaystaan oo aad lacag raadinaysaan oo aad doonaysa in la daawado, ku talagala inigina in sumcaddiina ay dhimanayso, dignitida aa leedihiin baa ku dhimanaysa ayada ah haddaa lacag fiirisaan. Laakiin haddaa tolnimo, qaraabanimo haddaa fiirisaan oo xeerisaan, runtii way qurux badan tahay. Tusaale yar baan idin siinayaa. Horta qof kulley aqli saaxiib ah wuu dareemi karaa dagaalka labada fanaan siduu kusoo bilowday. Micnaha waxaa la socotaan aalad TikTok waxyaalaha ka dhici jiray. Waxaa jirtay magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, in dagaal uu ka dhacay, wiil dhalinyaro ah in lagu xadgudbay oo islamarkaana muuqaal laga duubay. Hor dagaalkan haatan jiray fanaaniinta isku haystaan waa taa ayada ah. Tiimkaasoo waa dilay iyo tiimkaasoo lacaani, waxaas arrintan iyo Ilka Casaa ka dambeeyey iyo waxaas dadkaasaa ka dambeeyeen. Waxaan anigu aaminsanahay wiilkii la dilay in micnaha Daahir Calasow ninkii yidhaahdo uu ninka dee raggaa wax siiyey, islamarkaana wiilka dilay. Maxaa ka wadaa? Si loo simcad dilo dhalinyarta tiimkaasow, wiilkan Daahir Calasow la yidhahdaa lacagtaa bixiyey. Waxaa rabaa marka intaana muxuu geliyahay? Wuxuu geliyahay in laisku dhaco, la isdagaalo, oo nimanka ilma adeerada ah walaalaha inay isdagaalaan baa la doonayaa si fankooda hoos loogu dhigo. Tusaale baan idiin soo qaadanaya. Qofka micnaha naftiisa dee aqli caafimaad qaba ku fikir, runtii wuu fahmi karaa. Nin la yidhahda Gariiqaan wuxuu la safan yahay Sharma Boy. Si kale haddaan u dhiga, Majeerteen buu la safan yahay, Ogaadeen buu caanayaa. Okay, Daahir Calasow Ogaadeen buu la jiraa, wuxuu karbaashayaa Majeerteen. Oo lajoodkooda maxaa marka? Iyagu way isfahansiin, laakiin waxaa raadina waxa weeyaan in micnaha labadooda lagu sumcad dilo. Iyagu laakiin ma fahansana, iyagoo hadda ayagaa isku muuqdaa, laakiin later on maray dhiiqaystana ogaan doonaan. Waxaa leeyahay marka waryaan isku dirin, haatan waa soo dhiiqaystaan, intaasaa xumaan igu filane, dagaalka hala qaboojiyo. Intaasaana barnaamijkiiya kusoo gabageynayaa. Waxaan doonayaa intaana ka bixin daawada oo si naxariista kaa codsanayaa, hadday tahay marka koowaad aad channelka soo booqato, weliba mar kale kuu celinaya, hadday tahay marka koowaad oo channelka soo booqato, waxaan kaa codsanayaa sida caadadeedbo inaad kusoo birto, ka mid noqoto kumanaan kun ismarkaan ugu xiran. Haddii aad hore joogtana, aad ayaa u mahadsantahay.